Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qisadani waa qiso, bismi illahi raxmaani raxiim. Qisadani waa qiso aada u cajiiba, aada u cajiiba. Cibraa noogu wada jirta, isla markaana waxaa noogu wada jira darsi. Qof waloo dhegeysta darsigu kala baxay, ama halkan qofka fadhiyaana wuu noo sheegi doonaa, kuwa dabadda naga dhegeysanayaana commentiga ha kusoo qoreen. Commentiga Soomaali maxaa lagu dhahaa talo? Faallada. Allahuma salli, allahuma baarik walaa tadur, allahuma salli calaa Maxamed. Faallada ha noogu soo qoro insha Allah. Okay, marka allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alay wasalam. Marka sheekadani waxay ku saabsan tahay gabadha muslimadda ah, wiilkii Durayd la odhan jiraan wiiggii hore ka sheekaynay ee soo muslimay, bishii hore aan ka sheekaynay, ee dhibaato badan soo martay, ee gabadh kastoo islaama loo diiday, ee wax badan lasoo mariyey. Qisadiisa qeybtii koobaad baan ku qori doonaa, qisadana qeybta labaad baan ku qori doonaa, magac baana loo bixin doonaa insha Allahu tacaala. Marka labada qiso way isku xidhan yihiin. Wiilkii markii gabdhihii muslimiinta oo dhan loo diiday, qof walba ka faanay, Ilaahayga waaxidkii gabadhan buu usoo muslimiyey. Marka gabadha say isku guursadan iyo say kusoo muslimta ayaa maanta dhegeysan doonaa. Okay, gabadha waxaa loo bixiyey Umu Maryam. Marka caruur inay dhashay in kale xagga dambaan ka ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka Durayd markii uu soo muslimay, reerkoodii waatay eryeen. Reerkoodii markay eryeen, wuxuu helay guri gubtay, guri intuu gudaha ka gubtay kharaabad noqday, cid kiraysata la waayey. Asaga maadaamuu miskiin yahay, reerkoodii soo eryeen, lacag haysanin, ninkii gurigaa iska lahaa oo nin ah masaajid weyn dhisay oo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, lacag haysto, nin cajiib ah ayaaba haddana gurigaa ka kireeyey. Gurigaa gubtay, koronto muu lahayn buu dhahay, wuu jajaban yahay, waa kharaabad caadiya. Marka wuxuu dhahay, waan kaa kiraynayaa. Muddo sanaday iskula heshiiyeen. Gurigaasaan kaa kiraynayaa. Gurigaana wuxuu dhahay sanadkaa heshiis baa la kala qortay. Wuxuu dhahay, laydh may gelinaysaa? Ma kuu gelinayo. Biyo may gelinaysaa? Ma kuu gelinayo. Ma iga samaynaysaa waxaan gubto? Rinji ma iga marinaysaa? Daaqad iyo wax ma iga yeelaysaa? Abadan buu dhahay, sidiisaa ku qaadanaysaa, bilaa naxariis sidiisii ku qaatay. Marka gurigaasuu degan yahay. Okay, xaaladiisu waa sidaa. Marka gabadhan ayaa guursan doonta isagoo xaaladdaa ku sugan oo usoo muslimi doonta. Marka wuxuu dhahay, gurigii aan degay waxaa kasoo horjeeday, muxuu ahaayey, waxaa kasoo horjeeday reer. Reerkaa muxuu ahaayey, horta guriga maxaa u dhex yaalla? Aan bilowna eh. Guriga waxaa u dhex yaalla hal shooladoo yar oo wax lagu karsado, laba digsi oo yaryar. Waxaa u yaalla bahalkan yare dhulka la dhigto ee lagu seexdo iyo hal bahal oo kaleo lagu wado. Waa bahal yaroo furaash camal oo jilicsan, dhulkaad dhiganaysaa, laakiin furaash maahana, wuu kasii yaryahay. Waa bahalkan malaa inagu sariiraha korka ka saarano mise wax saas oo kale ah, iyo mid isagoo kale ah uu korka ka saaro huwado. Waxaa u yaala laba qaado iyo laba iyo hal saxan mise wax saas. Alaab dhan ma haystaba, intaasunbuu ku seexdaa, intaasunbuu wax ku cunaa. Talaagad male, wax male, roog male, kursi male, sariir male, dhulkuu fadhiyaa. Kabacdi wuxuu dhaha, reer baan deris noqonay. Reerkana waa reer gaalo ah oo Ciraaqiyiin ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah, adeerkii ciyaalka dhalay ayaa wuxuu dhahay, anoo gurigeyga ka soo baxay, wuxuu dhahay, waryaa, waxaan maqlay inaad gaal ahaan jirto oo soo muslintay. Hadalkaasi ma runba? Haa buu dhaha. Maxaa kugu wad, sababta kugu kaliftay may sheegi kartaa? Ayuu dhaha. Indhuhu ka galay, wuu ku qayliyey. Wuxuu dhahay, waan kuu sheegi karaa. Markaasuu dhahay, hadda shaqaan u degdegsanahaye, maalin isu keenkeen inaad ii sheegtid wuxuu kugu kalifay inaad soo muslinto. Kabacdi maalintii dambe ayaa laysu yimi. Maalin bay isla ballameen. Maalintii baa laysu yimi. Maalintii markii laysku yimi waa lasoo fadhiistay. Guryaha markaa korkoodaa la fadhiistaa, samakuin barfakaha oo kale. Annaga barfakaan haysanaa, laakiin iyagu korka sare ayaaba la fadhiistaa. Marka hadday dadkaas halkaa fadhiyaan, dibadda way arkayaan waxa socdo, way maqlayaan, wax kasta way samaynayaan. Marka wuxuu ku yidhi, kaalay meeshaan Meeshaydan gurigayga korkiisa kaale igaga sheekee waxaa kugu kalifay inaad soo muslinto. Okay, waan baxay buu dhahay, gurigiisii baan koray. Gurigiisii markuu koray, sheekadii baa la bilaabay. Qisadii aan idinka sheekeeyey uu kusoo muslimay ayuu uga sheekeeyey. Okay, qisadii markuu uga soo sheekeeyey, shan caruuruu dhalay. Shanta caruur maxay kala yihiin? Laba wiil iyo saddex gabdhood. Marka caruurta waxaa ugu weyn gabadhan uu guursan doono. Ayagoo yaryar baa hooyadood dhimata, aabahood bas baa haysta. Marka gabadhan iyadoo 10 sano jirtay hooyadeeda dhimatay. 10-kaa sano kadib ciyaalkii hooyay noqotay. Dharkay dhaqdaa, cuntaday karisaa, gurigay hagaajisaa, allahuma salli ala, noloshooda dhan wixii hooyo laga rabay iyadaa la wareegtay. Ciyaalkaas oo dhan iyadaa korisay, iyadaa hooyo u ahayd. Marka hooyo u yaqaaninba ciyaalku walaashood. Gabadh aada u fiican bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsa ha geeye. Xilligaa markaa gaalad bay tahay. Okay, markii aabbihii iyo Durayd ay meesha isku wareysanayeen, ciyaalkii o dhan way soo carareen, way soo dhegeysanayeen. Bal qisadan iyo ninkan islaamkan iyo waxaa la sheegaya iyo aad dhegeysateen. Iyadu markaa way weyn tahay oo 20 meelahaasay jirtaa iyo wax meelaha. Kabacdi waxaa dhacay, wuxuu dhahay ciyaalkii dhan iyo aabahood bay huruufayaan oo waxay leeyihiin ninkan xune diintayadii ka baxaye islaamka galay. Laakiin gabadhani si naxariis leh oo weji faraxsan oo cajiiba ayay ugu eegeysaa buu dhahay. Waxay u qushuucsan tahay qisadan ka sheekeynayo iyo sidaan kusoo muslimay. Marka indhaheedan ka arku yidhi, walla gabadhan Ilaahay baa khayr la doono, waa gabadh aada u qushuucsan baan dhahu yidhi. Kabacdi waxaa dhacay, kabacdi qisadii markuu u dhamaystiray, caruurtii wada dhegeysteen, waa la iska kala wada tegey. Wuxuu dhahay walaalkeed baan isbaranay, ilan deris baan nahe. Marka lug baan galabtii aadnaa, marka lugtii baan isla lugaynaa. Anna diinteeda kama hadlo, isna diintiisa kama hadlo. Qof walba waxaa naga dhexaysa lugta uun. Waa isla soo lugaynaa, waa isla soo soconaa, waa isla soo noqonaa. 2 bilood markaan saaxiib ahayn oo isla soo lugaynaynay baan maalintii dambe waxaan ku idhi, qisaan rabaa inaan kuusoo bandhigo. Haye, oo qisada maxay tahay? Gabadhii walaasha ee caruurtiina ugu weyn ee maalintii aabbaha markuu muxuu ahaa wareysanayana joogtay, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Wuxuu dhahay Allahu akbar, Allahu akbar ma dhahay, waa musline. Wuxuu dhahay sabab ma walaashay baa adoo muslina rabtaa inaad guursato? Isku diinba ma tihidine, see u guursan kartaa? Wuxuu dhahay annaga islaamkeenna dadka laguma qasbo, diintuna dadka uma baahna, iyagaa u baahan. Maadaama ay iyagu u baahan yihiin, laguma qasbayo. Qofka rabaa gelaayo, qofkii rabana ma soo gelaayo. Marka walaasha diinteedaan ku guursanayaa, diinteeday haysanaysaa, kuma qasbayo diinteyda, muxuu baka kagama dhigayo, waxna kuma darsanayo, sideedaasaan ku qabayaa buu dhaha. Ila isagu gabadh kale guursadaba mu helin, ma fahamti? Islaamkiina waa wada diideen. Marka wiilkii wuxuu dhahay oo muxuu ahaayey, walaashay see ku guursanaysaa buu dhahay. Awalan horta islaamaad tahay, mar labaadkana dhulkaabad hurudaaye, guriba ma haysatid, waxbaba ma haysatid, maalba ma haysatid, derbi gubtay oo gurigii inkastuu rinji iska marmariyey, gurigaas kharaabka ah, dhulkaad hurudaa, weel ma haysatid, armaajo ma haysatid, kursi ma haysatid, miis ma haysatid, sariir ma haysatid, ma shaqaysatid. Shaqada wuxuu kasoo shaqeeyaa mar inuu wax soo yara xamaalo, mar inuu hudheelada weelka lagu cuno xalxalo, maalin maalinba wuxuu helo uu baxa suuqu taga. Hadduu shaqo yaroo banaan arko, taasuu soo qabanaya, marka taasuu lacagta yar kasoo qaadanaya dhag. Marka wuxuu dhahay xaaladan aad ku jirtid walaashay, awalana isku diin ma tihin, labana waxbaba ma haysatid. Waxaan wuxuu yidhi Allah baa i caawinaya, Allah baa i caawinaya. Markaas hadday walaashaa raalli ka noqoto, diintiinaan ku guursan doonaa. Okay, kadibna wuxuu yidhi wuu iga tegey. Maalmihii hore oo dhan igama yeelin. Maalintii dambe saan ugu waday ugu waday, wuxuu dhahay bal walaashay baan usoo sheegaya. Gabadhii buu u sheegay, wuxuu dhahay hiblaayoy, wiilkaas ee muxuu ahaayey islaamka ah ee gurigeena kasoo horjeeda ee muslimka ah ee soo muslimay ayaa raba inuu ku guursado, ma rabtaa inaad guursatid? Wuxuu yidhi way aamustay, way xishoonaysaa, ma dhahayso waan guursanayaa, iyadoo diin lahayn oo gaalo ah. Haddana waxaa la yidhi xishoodkeeda iyo dhowrsanaanteeda guriga weligeedba kama baxdo, waa maqabiyo.
Adeega wixii ah wiilashooda soo adeega, aabahood baa soo adeegaya, waana gaalad, gurigun bay ku jiraysaa. Waana xishood badan yihiin, waana waa dad Islaam la degay oo marka Islaamka dhaqankiisa iska haystaan. Kabacdi waa Ciraaqiyad iyadu, isaguna Ciraaqi buu ahaa. Marka Ciraaqiyiinta gaaladay ahaayeen. Kabacdi wuxuu yidhi gabadhii way aamustay. Markay aamustay, walaalkeed wuxuu fahmay inay ninka rabto. Okay, kabacdi wuxuu yidhi maalintii markuu usoo noqday uu weydiiye, u dhahay, "Walaasha ma ii sheegta?" Wuxuu dhahay, "Haa, waan kuu sheego, way aamustay." Okay, marka wuxuu dhahay iyadii waxay tidhi marka maalintii dambe la hadasho, waxay tidhi, "Oo siday macquul ku tahay wiilkan inaan guursado? Sababtoo abay tidhi reerkoodii way naceen oo intay noo imaadaan ma dhahayaan gabadhiina idinka rabnaa." Okay, waa lamber 1. Lamber 2, aabbahayna qof islaama inuu isiiyo uma malaynaya inay jirayso. Marka see isku guursan karnaa? Waaba haddaan idhaahdo waan rabaa wiilkii, macquul say ku tahay inaan guursado? Marka isagiyaa usoo sheegay Durayd oo wuxuu dhahay, "Aniga ayadaa isla baxayna, maxkamadan geynaya, maxkamadan kasoo mehersanaya, saas aan samayno." Okay, iyadii u sheegay, wuxuu dhahay, "Abay, wiilkii saasuu dhahay, ka waran haddaan arrintaas samayno?" Waayahay dhahda, "Wiilka waan rabaa, waan guursanayaa, aabbana ha u sheegin." Aabahoodna wuu garaacaba, waa nin bahba ah, diintana bahba ku ah. Wallaahi waxaa la dhahay hadduu qabto waa bes weeyaan. Marka waxay dhahdaa, "Aabbo uma sheegayno, subaxi markuu salaada aado," waxaa leeyahay salaad maahane, waa qof gaale, "markuu shaqada aado markaas imaada adiyo wiilka walaalkeed, adiyo Durayd imaada, alaabtayda ii gura, kabacdina aan Durayd gurigiisa tago, markaas aan maxkamad isla aadno, aan soo meersado." Waayahay, sheekadii baa lagu heshiiyey. Sheekadii markii lagu heshiiyey, Durayd wuu fekeray, wuxuu dhahay, "Gabadhan haddaan toos isaga mehersado, hadhowna stationka aabaheed booliiska u tago, waa laysoo qabanaya, waxaa leeyahay gabadh buu afduubay." Marka wuxuu raadsaday lawyer, nin lawyer uu raadsaday. Lawyerkii u geeyey, lawyerkii markuu u geeyey, lawyerkii aa waraystay wiilkan, ila ay kunana waa qof weyn gabadhan. "Wiilkan raalli maa ka tahay?" "Haa." "Ma rabta inaad guursatid?" "Haa." "Diintaada muu ku qasbay?" "May." "Diintaada muu kaa saarayaa?" "May." "Diintaada muu kugu guursanaya?" "Haa." Wixii o dhan bay u sheegtay. Okay, ninkii iyo lawyerkii wixii waa la is wada raacay, maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii markii la tegey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhi muxuu ahaa horta haa, marka allahuma salli calaa Maxamed, wixii oo dhan gabadhii way ku qanacday, way raacday. Meeshii markii la tegey waxaa dhacay, maxkamaddii baa la tegey. Ninkii maxkamadda joogay ee rabay inuu isu meheriyo labadooda ayaa gabadhii waraystay. Horta gabadhii dharkeedii afar shandadood bay noqdeen, afar shandadood oo waaweyn. Shandadahaasna gadaal bay ka iman doontaa sheekadoodu. Afar shandadood baa dharkeeda uu ka buuxay, weligeed ay ku guranaysay. Afartii shandadood waa loo qaaday, aabaheedna weli ma oga shandadaha. Waxbaa hadhow qisada gadaal kasoo, gadaal bay qisada shandadaha ay kasoo geli doonaan. Afartii shandadood waa loo qaaday, wixii o dhan waa loo qaaday, maxkamaddii bay tageen. Maxkamaddii markii gabadha la geeyey oo nimankii waraysteen, wiilkan waxay usoo raacday iyo waxa arrinta ka dhacaysa iyo diimaha ma lagu qasbay, waxa ninkii isu meherinayay. Kabacdi waxay dhahday, waxaa la yidhi, "Meher qabso." Marka maxaa lagugu meheriyaa? Waxaa laga sugaya inay dhahdo intaasoo kun ha laygu meheriyo, intaasoo kun ha laygu meheriyo, intaasoo kun ha laygu meheriyo. Waxay dhahday, annaga wadankeena meherka hal mar un weeyaan, gabdhaheenna waxay qabsadaan intaas iyo intaas waa lagu meheriya, laakiin iyaga laba meher baa jira: meherka maalinta gabadha lagu meherinayo iyo meherka maalin kale lagu siin doono. Matalan haddii lagu furo ama haddii labaa loo qaybinaya meherka. Marka muqadam iyo muakhar bay dhahaan. Meherka muqadamka iyo meherka muakharka saasay dhahaan. Marka waxay dhahday, muqadamka kitaab qur-aanaan rabaa, muakharkana xijaab. Oo waa la wada yaabay. Ninkii wuxuu dhahay, oo adigaba diinta gaaladaa ku jirtae, kitaabka iyo xijaabka maxaa kuusoo arkay? Waxay dhahday, kitaab iyo xijaab labadaasaan rabaa. Kabacdi gadaal bay ka sheegi doontaa. Kabacdi waxaa dhacay, ninkii wuxuu dhahay, haddaan gabadhaanoo gaalad ah intaan kuu meheriyo, haddana aan kitaab iyo kugu meheriyo, muxuu ahaa, iyo xijaab, hadhow waa la isqabsanaya, waxaa laleeyahay goormay diinta gashay, waa kaas, waa ka shahaadana ma haysato. Wadamada shahaada lagu soo islaamaa in loo qoro. Marka wuxuu dhahay, hadda lacag sheego, laakiin ninkan wuxuu ballan qaadi doonaa waxyaalaha aad qabsatay inuu hadhow ku siiyo. Waxay dhahday, $2 iyo $2, afartaa dollar igu meheri.
Laakiin kitaab iyo xijaab baan ka rabaa ninka. Okay, warqad waa in la qoro, moogta. Warqaddii waxaa lagu qoray $2 hore iyo $2 oo dambe. Okay, kabacdi way baxeen. Markay baxeen oo meherkii dhacay, waxay dhaheen gurigii haddaan ku noqono odaygii baana dilaya, kow labadeenaba naga siinaya, marka guriba ma haysano, ma fahantay? Okay, maxaan sameynaa marka? Marka adeer yaqaanay oo islaam ah oo guri fiican haystay, kiibaa wuxuu dhahay wiig ila jooga intuu odaygaasi ka ilaawayo meeshii aad joogteen iyo waxaad ahaydeen ay cadhadu ka ba'ayso, aniga ila jooga. Markaa ila soo joogtaan, ila soo joogtaan, hadhow markuu isagu dego gurigiina iskaga noqda. Waayahay dheheen. Kabacdi wiiggii bay meeshii habeenkii ugu horreeyey markay tageenba, gurigooda wuxuu u kala dhisan yahay qayb nimanka, qayb naagaha. Adeerkaasi waa wadaad. Kabacdi mari gabadhii Umu Maryam, gabadhii hooyadii reerka ayaa kaxaysatay ninkiina, ninkii uu la fadhiistay. Kabacdi 2 saac bay isla joogeen ninkan iyo ninkani, gabadhiina 2 saac bay la joogtay hooyadii reerka. Kadibna cashadii baa la rabay in la cuno oo meel calaashaan lagu casheynayo. Cashada kaalay soo qaata, imaada, kaalay iswareysane ayaa la dhahay. Oo ninkii guriga lahaa iyo waxaa dhahay iyo wiilkii soo muslimay. Marka waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay, waa gabadhii oo niqaaban, waa gabadhii oo xijaaban, niqaabna ku darsatay. Kabacdina labadii saacna maxay soo baratay? Salaadii. Labadii saac bes salaadii iyo wixii lagu tukanayay kulli way soo baratay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qasaman billah, waa cajiib weeyaan. Labadii saacay ninkeeda ka maqnayd weli ismay arkin, yaa way isa soo mehersadeen, weli islamay hadlin. Isagu wuxuu u haystaa gabadh gaaladu soo kaxaysta. Labadii saacadood salaadii bay baratay, xijaabkeedii bay xidhatay, niqaab bay xidhatay, qamqam iyadoo abay soo baxday. Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Ma tihid miyaa heblaayo?" "Haa, waan ahay." "Oo goormaad islaamtay?" Waxay dhahday, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah." Sidaa markay dhahday, wuxuu dhahay, "Ma farxad baan la ooyaa, ma murugaan la ooyaa? Waxaan la ooyaan garan waaye." Mucjisay igu noqotay. Gabadhii aad reerka gaalada ka soo kaxaysatay ee aada gaalnimada ku guursatay ayaaba muslimad ah. Marka waxay dhaheen, "Bal fadhiisee, nooga sheekee waxaad la muslintay." Waxay dhahday, "Masaajid baa naga soo horjeeday markaan yaraa ilaa iyo maalinka maanta ah. Gabdhaha muslimiinta xijaaban markay masaajidka sii gelayaan waan murugon jiray," dhahda. "Waxaan dhihi jiray, Allah, goormaan ka mid noqon doonaa? Tolow intaan xijaab xidho oon muslimad noqdo goormaan masaajidka aadi doonaa?" Marka maalin walba waxay tiri daaqadan ka daawan jiray, qalbiga dhan ayaa markaan arkay, dhahday, aan ka khushuuci jiray. Markaasaan dhihi jiray, "Allah, talo goormaa gabdhahaas ka mid noqon doonta adoo xijaaban oo masaajidka galay oo kusii socda? Goormaa lagu arki doonaa?" Marka waxay tiri, maantaaba Ilaahay jaanis albaabka iiga soo geliyey. Ilaa yaraantaydii markaan yaraa yaraa, aan 10 sano ka yaraa, waxaas hamigaygu kaasoo ahay, dhahday. Hamigayga dhanba wuxuu ahaa masaajidka inaan tago, xijaabto, muslimiinta ka mid noqdo. Maanta Ilaahay baa iisoo sahlay, dhahday. Meeshii waa la isla wada ooyey, waa la isla wada farxay, waa la isla wada qaraacmay. Wiig bay la joogeen. Wiig markay la joogeen way soo noqdeen, gurigoodii bay kusoo noqdeen iyo labadii digsi. Dhulkaa la hurdaayo, go' yaroo dhulka la dhigayo, go' yaroo la huwado, labadaasun bay haystaan, wax kale ma haystaan. Aabbahood baa imaaday subaxii dambe, durayda soo baxay, candhuuf buu qaaday, wejiga bash kaga siiyey. Tuug yahow, khaa'in yahow, kan yahow. Cay intuu qaatay, cay intuu qaatay uu muluq ku siiyey. Wuxuu dhahay, "Anigana maxaan sameeyuu?" dhahay. Shib, waa u aamusuu dhahay. Hal marna wuxuu yidhi maanan fiirin. Maxaan xasuustuu yidhi, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Aayaddaasaan xasuustuu dhahay, sababta waalidkay buu dhahay waa waalidkeed. Marka waxaan xasuustay waalidka hadduu ku maago, hadduu ku caayo, hadduu ku dilo, hadduu wax kasta kugu sameeyo, inaan loo jawaabin. Shib baan iska idhi. Candhuuf buu igu tufay, wuu i caayay, wax kastuu sameeyey, wax kastuu sameeyey, wuu qayliye, wuu qayliye, wuu qayliye. Shib baan ka dhahoya. Markii dambe gurigaa iska galay. Siday meeshii u joogeen, maalintii maalmaha ka mid ah waxaa dhacay buu dhahay, gurmadka Gurmadka ma aqaan wax lagu dhaho, armiga, gurmadka armigaa la rabay isaga inuu galo. Kabacdi waxaa la yidhi infaa idiin jirta ee ogeysiis baa idiin jira imaada in muxuu ahaayey maalintaas heble iyo hebla. Marka maalintaas waxaabay ahayd in infoga nala siiyo, laakiinse wax naloo sheego, laakiin show baabuur baaba la diyaarsado, waa lay qaadan doonaa. Meeshii markuu tagay jag gaadhigii baa lagu riday, wow, basaskii baa kulligood lagu riday, waa la qaaday. 5 beri bay maqnaayeen. Suuq ma taqaano, meel ay u baxdo ma taqaano, meel ay wax ka soo gado ma taqaano, saaxiib ma haysato. Waxay dhahday teeda kale inuu telefoonna ma jiro, inuu dhintay waruma hayso, inuu xanuunsaday waruma hayso, wax ku dhacay waruma hayso. Gurigii cidlada ahaa uunbay dhex fadhidaa, way murugootaa, way oydaa, way wax kastay samaysaa, waxay samaysay garan weyde. Shantii beri markay u dhamaatay oo cuntadiina ay ka wada dhamaatay, wax yaroo guriga yaalli ayaa maalintii dambe lasoo fasaxay oo la dhahay dharkiini raadsada, soo noqda, waxaad joogaysaan bilo badane, koolba kuu qabataa joogaysa, 3 biloodaad joogaysaa bes. Wuu farxay, gurigii uu aaday ayadoo qol luuqiisaas oo kale saas ugu jirta oo murugaysan uu imaaday. Marka wuxuu dhahay ulatuskaasaa igu dhacay, maanan ogeyn in lay kaxaynaayo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, in lay kaxaynaayo maanan ogeyn, waa lay kaxeeyey, dhibkaasaa igu dhacay. Waayahay dhahday ayadii. Asaga markaa meel baa la geeyey, meeshaasna 3 bilood uu ku xiran doono, laakiin khamiis kastaa lasoo fasaxa, jimcahana wuu noqdaa. Lacag ma haystaan, shaqo ma tegi karo, sababtoo halkaasaa lagu xareeyey. Markii hore shaqada waatuu kasoo urursan jiray meela, maalintii wax yar soo shaqaysan jiray. Kabacdi waxaa dhacay buu dhahay dharkii Maryam afartii shandadoo lasoo siiyey, afartii baa waxaan sameynay maalinba labaan qaadnaa, labadaas ayaan soo gadaa buu dhahay. Nin baa suuqa iska barteen. Marka ninkiiba arrimahoodii markuu ogaaday wuxuu dhahay anaa dharka kuu gadaaye, maalinba laba keensada, anaa idinka sii gadanaya, anaa sii gadaaye, idinkana lacagtaasaa idin siinaya. Maalin kasta lacagtaasa idin siinaya, ma fahamti? Kabacdi waxaa dhacay ninkii uu dharkii u geystay, ninkii baa dharkii u gaday oo maalin walba labadaasay ku noolaayeen, maalin walba labadaasay ku noolaayeen, maalin walba laba, maalin walba laba dharay qaadaan, in yarna kiraday meel u dhigaan, in yarna way cunaan, in yarna kiraday meel u dhigaan. Adi 3dii bilood saasay ku dhammaatay. Kabacdi isagii meel kalaa loo soo bedelay oo muxuu ahaay, 3dii bilood halkaasay ku dhamaatay. Ha, kabacdi waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, markuu soo noqday wuxuu sameeyey uu askartii kasoo noqday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday shandadihii markay dhammaadeen, ninkii guriga lahaabaa maalintii dambe u yimi. Markuu u yimid wuxuu dhahay sanad heshiisaa lagu jiraa, ma ogtaha? Markii dambe wuxuu dhahay allahuma salli calaa Maxamed, heshiis sanadaa lala galay, heshiiskana haddii la galo lagama bixi karo. Kabacdi waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii wuxuu yidhi gurigii waan kugu kordhiyey. Markuu 6 bilood deganaa gurigii sidii u qaribsanaa waan kugu kordhiyey. Wuxuu dhahay heshiisaa isla galay sanad ah, sanad kadib baa kordhin kartaa diinta Islaamka. Waxaan ma diintay ku taalaa buu dhahay, heshiis la isla galay haddana in la bedelo, lacagtii la kordhiyo. Ninkii wuxuu dhahay, waa nin muslin u ahay, ma maantay dhacduu dhahay nin gaal ahaan jiray oo soo muslimay inuu diintayda i baro? Wuu yasayaa, ma fahamti? Inuu diintayda i baro, war lacagta uu kuu kordhiyay soo dhig, hadalna kaagama baahniye. Kabacdi wuxuu dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, lacagtii uu ku kordhiyey, wuxuu dhahay anigana de waan iska raadraadiyey lacagtii, waan isaga kordhiyey, waan iska siiyey. Kabacdi sidii baan usii deganayn. Kadib wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa dhacay niman nin ay isbarteen oo wanaagsan oo muslin ah, kii baa dhahay aan business yar isla samaysano. Businesskii bay isla samaysteen, dukaan yar bay furteen. Kabacdi dukaamadii baa wax kasoo galgaleen, way iska yara fiicnaadeen. Muddo markay dukaamadii wixii uu ka shaqshaqaynaya, maalintii dambe haddana dukaamadii wixii baa ka xumaaday, noolay kusoo noqdeen. Noolla markay kusoo noqdeen reerkoodii horta waxay dhaheen maadaama aad islaamtay, maadaama ay saas noqotay, isma sheegano, ismana arki karno, hadda nooma timaadi, annagana kuuma nimaadno, ismana naqaano. Aabihiis iyo hooyadiis iyo Maryan aabaheedii wixii o dhan waxaa la dhahay nabadee. Maalintii dambe waxaa usoo noqday Maryan reerkoodii.
Aabaheed baa soo noqday, wuu jiraday, dhakhtarkuu galay, way soo booqdeen. Markii dambe wuu iska ooyey, wuu iska cafiyey, wuxuu dhahay isaga ka imaada. Marka reerkeedii iyadoo isku fiicnaadeen. Haddana qax baa dhacay, labadii reerba waa la kala lumay. Kii isaga reerkiisii maba israbinba, oo waxay dhaheen annaga kuma naqaano, reer diinta kusii faahfaaha bay ahaayeen. Laakiin gabadha reerkeedii way xidhxidhiidhin jireen. Markii dambe calashaan waa la kala lumay, ma aqaan meelay aadeen buu mar dambe isma naqaano. Labadoodiiba waa isweyne. Dabcan way ugu talagaleen, hadday soo raadin lahaayeen way heli lahaayeen. Marka labadoodii keligood bay noqdeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala imtixaankaa soo mariyey oo ahaa lacagtii wixii inay ka burburaan. Kadibna adeer Kurdistaan degan ayaa dhahay imaada. Adeerkii bay u tageen, adeerkiibaa soo dhaweeyey, adeerkiibaa masaajid u dhiibay, adeerkiibaa intii horta la rafaadayay qur-aankii bay barteen. Oo asaga wuxuu noqday 30-ka qur-aanka xifdigiisuu bartay, tafsiirkuu bartay. Masaajid baa loo dhiibay, tafsiirkuu bixiyaa, dadku qur-aanka xifdisiya, iyadana 30-ka qur-aanka ay xifdida. Kabacdi subac baa lagu jiraa maalin walba, isagii iyada subac baa lagu jiraa, qur-aankaa la isla akhrisanayaa, subacaa la isla samaynayaa, tafsiirkaa la isla dhegeysanayaa. Waa dad Ilaah u jeestaday bay noqdeen oo camalkooda dhan uu yahay cibaado. Kabacdi Ilaahay ba caruur ma siinin, waaxidul axad, waxna maysan dhalin. Hadda noin waxaa laga yaabaa inay yihiin fiisikumanta fiisi camal meelaha tay fiisikumanta. Marka waxaa dhacay, qisaduna waa 94, 94-tii. Marka waxaa dhacay, Ilaahay awlaad ma siin, laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Adduun dad intee ah inuu qur-aanka xifdisiiyo, tafsiirka baro, diinta baro. Allah mus YouTube-kiisa waxaa raaca 2 milyan iyo hal, 2,100,000. Diintaa laga baranayaa, tafsiirkaa laga baranayaa, muxuu carabku dadka ka saxayaa. Ijaasooyin buu qaatay ah carabka, qur-aanka, tajwiidka. Cajiib, waxay diinta waxay ku noqdeen hay hay hay, ma fahanteen? Ilaahay adduunkiina wuu siiyo. Adeerkan qaatay ee gurigiisa gee, guriga muxuu ahay, guri iyagaa degay, adeerkan mas-uuliyaddooda qaaday ayaa u qoray biil, maadaama uu diinta fidinayo, anigana inaan bixiyo biilkooda. Marka maasha Allah, lacag bay yeesheen, YouTube-kii baa u kacay, wax walba u wanaagsanaaday, nolol raaxa leh oo dikriga Ilaahay uun bay hadda ku dhex jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aakhirkii dambe Ilaahay waa kaas u farajay subxaana wa tacaala. Marka mabsuuda qisada wixii laga fahmay markaa hala sheeg sheego. O haye, wax ma ka fahanteen qisadii? Wax adna may ma ka fahantay? Ma ka fahantay? Ma ka fahantay? Okay, mabsuuda qabso.
Inuu ninka Allah gabarta usoo diray iyo gabarta asagoo ogeyn gabarta inay Muslim noqoto iyo Allah inuu u barakeeyo.
Allahuma salli calaa Muxamed. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah inuu gabadha usoo diray, gabadha iyo isagoon ogeyn inay muslintay, iyo Ilaahay inuu barakeeyey. Allahuma baarik walaa tadur yaa rab alcaalamiin. Ilaahay inuu barakeeyaan ka baryatan.
Inay gaalayaasha xataa Muslim noqon karaan.
Gaalada xitaa inay muslimi karto, maasha Allah.
Waxaan qalbiga wax dadka ugu jira Ilaah unbaa og. Gabadha waxay maanta niyadda ku haystaa inuu Ilaahay marun diinta
Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira. Waxay niyadda ku haysay marun inuu Alla ka aqbalay subxaana wa tacaala.
Samirka inuu nolosha qeyb weyn ka yahay.
Maasha Allah, sabirku inuu nolosha qeyb weyn ka yahay, maasha Allah.
Subxaan Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala yani qof kastaba hanuuniyo, hanuun qofka doonaba Ilahay subxana wataala inuu hanuuniyo, ku hanuuniyo jidka toosan, maasha Allah. Iyo qisada in Ilahay ibtilaayaal badan baneeyay, subxaan Allah.
Allahu akbar, iyo ibtilaa siday u bartay.
Ha.
Sax.
Haye.
Inuu gabarta Muslim noqotay.
Maasha Allah.
Ha.
Maxaa fahantay?
Ma ka fahmin.
Aad ma fahmin? Maxaa fahantay?
Gabarta markay yareyd way ogeyd inay Islaamka xaq ahayd, xaq.
Xaq yahay, maasha Allah. Gabadha markay yaray bayba ogay Islaamka inuu xaq yahay.
Gabarta inay dooratay xijaabka iyo kutubka.
Maasha Allah, kitaab iyo xijaab inay dooratay, maasha Allah.
Ilaahay hadduu wax kuu qoray inuu qofna ka hor istaagi karin. Fayka familka cid intaasoo cid baa soo diiday lagu maku siinayno gabadheena, Ilaahay baa gabadh kusoo muslimiya.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Intii reer ee u diiday gabadhooda, gabdhahooda muslimiinta ah, inuu Ilaahay mid ka khayr badan oo ka cibaado badan oo ka sabar badan. Kuwaasi waxaa laga yaabaa intay reerkooda u tagaan inay dhihi lahayn, "Waa maxay ninkan kowa hagaad nagu darteene?" Oo dhibaato kusoo keeni lahayn. Laakiin mid la sabirtay oo islaamkao dhan, waxaan ku dhahay, jacayl ay u qabto, cunto la-aan meesha ku fadhiday ayuu Ilaahay u keenay. Hay.
Gabarta way ogaad ninka inuu lacag haysto, markaasi meherkiisa 2 euro ka dhigtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik walaa tadar. Oikeasti se niin fiksu tyttö, wallahi niin fiksu tyttö. Gabadha way ogeyd, maasha Allah, allahuma baarikna. Gabadha way ogeyd bay dhahday mabsuuda inaysan ninkani ula lacag haysan, marka meherkii laba eray ka dhigta. Maasha Allah, allahuma baarik walaa tadar. Laba qiso kaloo cajiiba meesha ku jirtay. Wiilkan isagoo islaamay waa la yasaayo, waxaa laga dhigaya wax gaal ahaan jiray oo dadka dhan way ku cayn jireen. Ma ninkii soo muslimay baa hadda diinna baraya annaga? Ma ninkii soo muslimay baa saa ahaan jiray? Aakhirana Ilahay inuu ka khayr badan yahay subxana wataala adduunkaan ku aragnahay ayaa dhici karta oo meel ka sarreysa iyaga uu tago. Waxaa kaloo aniga iga yaabiyey maalintii ay ka wahag ahaayeen meesha deganaayeen, reer dariskooda ah oo muslimiina iyaguna baa waxay dhaheen, "Alla, meeshan waxaa jooga nin iyo naag muxuu soo muslimay oo masaakiin oo waxna haysanin, bal aan u geyna hadiyad." Hadiyadda maxaad u malaynaysaa? Waxaa loo keenay cabaayad gabowday gabowday oo kilinkilooyinka ka googo'day googo'do eberkeeda. Way soo saareen, way fiiriyeen, way yaabeen, amankaageen. Marka gabadhii way murugootay. Kadib ninkii Durayd wuxuu dhahay, "Waxba maahana, guriga noogu masax, intaad jarjartid guriga noogu masax." Sababta afar shandadood oo wada cusub bay haysatay oo reer rikasay ka timi. Kadibna Ilaahay dartii bay baahidan iyo dhibaatadan oo dhan ugu dhacday. Haddana muslin ah, weligii muslin ahaabaa hadiyad intuu kuu keeno waxaasoo kale kuu keenaya, maskaxdeeda may gelinaynin. Marka waxay dhaheen, diinta markaan aragno macaan badana oo fiicana oo cajiibsana, bulshada markaan aragno yaab badana, cajiib. Mahmaah carabi ah ayaa waxay tahay oo ay dhaheen oo uu xasuustay Durayda xasuustaye, wuxuu yidhi: "As'aluka umuuruka astaqu, unduru axwaaluka atacajabu." Calaashaan arrimahaagan muxuu ahaye, waxaan ku weydiinayaa arrimahaaga markaad iiga warantid. Calashaan waxaa laga wadaa dhaqanka arrimahaaga iyo diinta islaamkan ku jira kanaan ahay, arrimahaagaan calashaan ku weydiinayaa, kadibna waa ku rumaynayaa. Kabacdi waxaan fiirinayaa dhaqankaaga, kabacdina waan yaabayaa. Calaashaan islaam baad ii sheeganaysaa, waayahan dhahaya qofkan waa muslim, waa fariid, maasha Allah, waa qof fiican. Hadhow markaa dhaqankaaga arkana madaxaanba gacanta saaraya. Mahmaahdaas waa carabiye. Muxuu ahaay ayuu sheegay, wuxuu dhahay, "Wallaahi billah, waxaa igu dhacay," buu dhahay, "mahmaahdaas oo kale igu dhacdo. Dadka markaan weydiino arrimahooda ee islaam inay yihiin iyo wax walba noo sheegaan, haddana markaan dhaqankooda aragno atacajabu, waan yaabaya, ama kaag baa nagu dhacay, madaxaan qabsanay." Marka kitaab buu qoray, kitaabkaasna wuxuu ahaa Ilaahay baa mahad leh aan muslimiinta markii hore ay barin dhaqankooda, laakiin islaamka ay baray. Islaamkii wanaag baa ku qoran oo ka buuxa, laakiin qofkii dhaqanka isaga iska xumeeyey, islaam sheeganayay, waxba igama tarayo dhah, maadaama aan islaamkii aniga horbartay oo diintii Ilaahay bartay oo aan akhristay. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka islaamka dhaqankiisa inuu hagaajiyo oo dadka una fidnaynin, isagoo islaama akhlaaq wanaagsan, naxariis, dadka inuu soo dhaweeyo, muxuu ahay, dadka soo muslimay inuu u turo, macaamilaadka inuu u fiicneeyo, Ilaahay dartii inuu waxu siiyo, Ilaahay dartii inuu u caawiyo. Mu'allafat alquluub waxay ku jirtaa Suuratu Tawba in la siinayo sadaqada. Walmu'allafat alquluub, dadka qalbigooda lasoo dhaweynayo islaamka ku cusub in la siinayo sadaqada. Marka waxay dadku diinta kaga cararaan ha samaynayna, waxay kusoo galaan ay ku fiicnaadaan samee. Arrinta kaloo aadka u cajiibka waxay tahay gabdhaheena dahab iyo meher weyn iyo adduun bay uun ku fakeraan. Gabadhan waxay ku fakeraysaa reer islaama samaysa saad u xijaabatid oo qur-aankana u baratid, salaadna u tukatid oo aad gurigan kufriga uga dhex baxdid. Laakiin adduun iyo hamigeeda dhan waxaas mu ahayn.
Hamigeeda dhan wuxuu ahaa meelaad Ilaahay ku caabudo raadso, lacag iyo adduun iyo waxaa kamidaba ordin. Marka waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajeynayaa Jannat Alfirdows culya inuu geeyo. Marka sheekada maxaan u bixinaa? Gabartii muslimtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye Sumayo. Waman yattaqi Illaha yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan malaynaynin. Maasha Allah, nacam. Ha, meel Ilaahay, meel qofka Ilaahay ka cabsada meel uusan malaynin buu Alla ka irsaaqaa. Sax. Haye Hani, haye. Ha, magaca qisada.
Way soo sabartay, Ilaahay
Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja. Haye habar yar. Ya, sidoo kale. Haye Caisha. Okay, sheeko ma u bixinaa? Insha Allah waa usoo bixinayna magac fiican usoo bixina, magacyadaasuu kasoo dhex baxaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum.